Mudane guddoomiye, waa mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudanayaasha dhammaantood waa salaamayaa.
Xildhibaan, idinkoo raalliya hala dhegeysto xildhibaanka.
Mudanayaal, waa idin salaamayaa, guddoonkana waa u mahad celinayaa. Aad baa waxaan ugu mahad celinayaa guddiga joogtada ah walaalaheena oo muddo badan aynu dhaliili jirnay, aynu ku dhaliili jirnay doodo wax ku oola oo baarlamaanku ka doodi karaan golaha hala keeno. Golaha ajenda la'aan baa ku dhacday. Doodaan inay keeneen waa uga mahad celinaynaa, waana ku faraxsannahay. Waxaan halkaan anugu ka soo jeedinayaa doodda maanta laga doodayo oo ah siyaasadda iyo masiirka dalka, gaar ahaanna arrinta dastuurka. Waxaan leeyahay dastuurka ummadda Soomaaliyeed waxa uu soo qaatay muddo ka badan 20 sannadood oo aynu ognahay kumeelgaar inuu soo ahaa. Mar walba 20kaas sannadood halkan waxaa soo fadhiisan jiray 275 mudane oo matalo beelaha aynu Soomaali ay u qaybsanto. Beel walba waxaa halkan u fadhiya xildhibaanno ay u heleen qoondo. Xildhibaanka ugu yar markaynu xisaabina waxa uu matelaa 50,000 oo qof oo deegaankiisa ka soo jeeda. Mudanayaal, waa og tihiin awoodaha 275ta xildhibaan dastuurku siinayo, qodobka 63aad iyo qodobka 69aad. Waxa weeye inaynu curinno shuruuc, inaynu meel marinno ajandayaasha ama xeerarka ay dowladdu inoo keento, in aynu dhammaystirno. Qodobka 136aad ee dastuurku siduu inoo sheegayo, inta aynu ku jirno xilliga aan layna soo doortay 4ta sanaa dastuurka inaynu dhammaystirno. Haddaba awooddeennaas inaynu inagu iska qaadno ma ahan. Nin walba oo xildhibaana waxaa laga rabaa in uu iyo gabar walba inay usoo diyaargarowdo inay afkaartooda jeedsadaan. 60kii waxaa dastuurka meel mariyey 123 xildhibaan oo innagoo kale ah. Dadkaas markay diyaariyeenna shacabka Soomaaliyeed bay ku celiyeen. Shacabkii Soomaaliyeed baa gacanta u taagay iskuna raacay. Anigu waxaan qabaa doorashadii xilligii hadda madaxweyne Farmaajo la dooranayey 30 musharax ka badan baa issharaxday. Hal nin baa laga doortay. Nin walba oo meeshaa ka khudbeeyey waxa uu sheegay in dastuurka uu dhammaystiri doono. Hadda doorashadii innagu aynu wax dooranayna 39 mudanaa joogtay. 39kaa mudane waxaa nasiib u yeeshay inuu madaxweyne noqdo Xasan Sheekh. Inta kalena nin walba khudbaddiisa waynu dhegaysan innagoo fadhina, waxa uu dhahayey waxaan rabaa inaan dhammaystiro dastuurka. Mandate-ka 275teennaan iyo aqalka sare iyo madaxweyne Xasan iyo ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa baa waxaa mandate u leenahay 4ta sano aynu joogno wixii aynu ka gaarna dastuurkan inaynu ka qabanno, innaga oo dadka Soomaaliyeed taladooda dhegaysanayna. Guddoonkeenna sharafta leh halkaan fadhiyo, guddoomiyaha iyo labadiisa ku-xigeen, waxaanu ka codsanaynaa in ay platform u sameeyaan sida habraaci aynu ansixinaba ku qoran shacabka Soomaaliyeed, culummada, odayaasha, haweenka, dhallinyarada talooyinkooda inay ku soo darsadaan dastuurka, kadibna guddoonku guddiga dastuurka ay u soo gudbiyaan, innaguna aynu noqonno dadka ansixiyo oo meel mariya, kadibna aynu u gudbinno afti dadweyne. Siyaasiga anugu aan matelo oo musharaxa ahaan jiray oo maalintuu tartamay laga guulaystay inuu bannaanka isagoo joogo waa is-sharaxay, anaana dastuurka tala kula yidhaahdo, cidna ka aqbali mayno, yeelina mayno. Halkan niman xildhibaanaa walaalahay oo ka hadlay waxay yidhaahdeen deegaanadayadii dastuurka ma geyn karno. Anigu kolay deegaankaygana dastuurka waa geyn karaa, dadkaygana waa ka gadi karaa. Xildhibaankii deegaankiisii ay kooxaha argagixisada haystaan, dowladdu waxay diyaar u tahay inay xorayso, la dagaalanto, ha soo sheego, annagoo xildhibaanaha iyo cid walbaa garab istaagaysa, laakiin dastuurka dalkeenna aanu ku faafinno. Waxaa jira mudanayaal siyaasiyiin ah oo hadda dastuurka ka dooda, ilaa haddana mawaaqiftooda dalkeennan duulaanka lagu soo qaaday ee Itoobiya ku soo qaaday aan caddayn. Siyaasiga caddayn waayey, kalsoonidaas siin waayey inuu shacabka Soomaaliyeed dhulkooda u difaaco oo yidhaahda Itoobiya dalkeenna inay qabsato waa xaaraan, inuu dastuurka ka hadlana waa dembi. Dastuurka intaan laga hadlin waxaa ka horraysa midnimada ummadda Soomaaliyeed, qofku inuu qiro oo uu shacabkiisa u sheego. Waxaan marka anugu ku soo gebagabaynayaa, guddoomiye, Mudanayaal iyo marwooye, odayaasha dalkan loo doortay ee Madaxweyne Xasan ugu horeeyo, ra'iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa, labadeenna 175-ta xildhibaana halkan fadhida, 54-ta xildhibaan ee aqalka sare ah ayaa mas'uuliyad u leh inaynu ka doodno, isweydiinno. Aqoonna waa u leenahay, caqlina waa u leenahay, matalaadna waa u leenahay. Qof walba deegaankiisa ha ku noqdo, talaha soo weydiiyo, ha laga sheekaysto, wixii loogu dari lahaa deegaankiisa ha la yimaado, bodiumkan ha soo fuulo, kadibna dastuurkii Soomaaliyeed sidaynu ku dhammaystiri lahayn aynu ka tashanno. Haddii aynu cid kaloo inaga fiican sugayno, xildhibaankii isleh alleelahay iyo adigu reerkaaga iyo deegaankaaga caqli iyo aqoon aa ku matashid ma lihid, nin yahow ama gabar yahow, deegaan reerka inta kursiga ku celisid guddoonka u keeno, waxaad tidhaahdaa waa la isoo bedelay, midiga cusub baa la keena. Intaas ma ahane, haddaynu halkan waxaa soo fuula maalin walba mudanayaal isla golaheenna dhaliilaya, qofkii isagu naftiisa aan ku kalsoonana isdhaliilaya, waxaan anugu jeclaan lahaa inuu mid ka fiican lagu soo bedelo. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, dalkeenna waa lagu soo duulay, dalal badan baa waxay rabaan inay deegaanadeenna iyo dhulalkeenna qaataan. Xildhibaanada waxaa laga rabaa inay dhinacana dowladda kaga taageeraan inay difaacato dalka siyaasad ahaan, shuruuc ahaan iyo xoog ahaanba, dhinacna aynu dowladda kula xisaabtanno dastuurkan in aysan meel kale la aadin, inaan niman baagamuuddo ah oo waabaan isa soo sharaxanay leh intay meel isugu tagaan aynaan awooddeenna la wareegin. Waa inaan inagu faramgaraynaa meesha dalkaana aadayo iyo dalka uu socdo.
Xildhibaan, way kaa dhamaatay, waa mahadsanta.
Aad baa u mahadsantihiin.
Xildhibaanada sharafta leh, salaadan soo tukanaynaa. Waana sagaal xildhibaan bes hadashay. Xildhibaanada harsan aad ay u badan yihiin. Wakti wax ku darid iyo 4.5 na waa iska dhaafayna. Markaan soo noqono, hala soo noqdo, intaan ku qadaynaynaa maaragtay howdana.
Qadada.